Taliska guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka warbixiyey qorshahooda Soomaaliya ee sanadaha soo socda, isagoo sidoo kalena ka hadlay tallaabada Kenya ay ku xirtay xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya. Warbixintaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Saafi Cabdicasiis Cali.
Madaxa guud ee ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM, Maxamed Sadiiq, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo dhowro ay ka mid yihiin halka uu marayo howlgalkii loogu magacdaray Badweynta Hindiya ee Al-Shabaab lagaga saarayay goobaha gobolada dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, xawaaladaha dowlada Kenya ay xirtay iyo hiigsiga AMISOM 2016 ee la doonaya in Soomaaliya ay gaarto doorasho xura. Ugu horeyn waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen jaamacadda Gaarisa, isagoo ku tilmaamay fal argagixiso. Waxauna intaa ku daray in argagixisada maanta ay noqotay cadowga koowaad ee dunida. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hiigsiga AMISOM ee 2016. Waxa uu sheegay in haddii Soomaaliya ay yeelato hogaan wanaagsan oo dhanka ciidanka ah iyo ciidamo ka qalabeysan dhan waliba, ay ciidamada AMISOM ee hadda dalka jooga ay isaga baxayaan Soomaaliya kuna laabanayaan wadamadii ay ka yimaadeen.
In my interaction with the ambassadors, in as much as I acknowledge progress made towards the attainment of Vision 2016, I also pinpointed the challenges that we need to overcome even as we seek continued international support.
Aragtida 2016-ka haba adkaata fulinteeda ee waa lagu sii socdaa. Dhibaatooyin ka jireen ee horumar baa jira, waana lagu adkeysanayaa in la gaaro aragtidaas fog ee 2016-ka.
Most critical is the need to have a credible Somali National Army with dependable command and control and its commitment to the conduct of elections in 2016.
Ugu muhiimsan waxay tahay in la helo ciidan Soomaali, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo dhisan oo la aamini karo oo talis fiican oo isku kalsoon leh, taasoo qayb weyn ka ah ujeedooyinka 2016-kii la gaaray tahay.
The Somali National Army is in need of basic institutional facilities and resources such as barracks, uniforms, training equipment, and so is the Somali Police Force.
Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed waxyaaluhu u baahan yahay way badan yihiin, se waxaa ugu muhiimsan inuu helo uniform, qalab tababar iyo waxyaalaha ciidanku u baahnaan kara oo dhan. Sidaas oo kale booliiska Soomaaliyeedna uu u baahan yahay agabkaas.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay xirnaanshaha xawaaladaha Kenya oo uu sheegay in saameyn iyaguba dhankooda ay ku leedahay. Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.